بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc mowduucyadii kale ee khayrdoonka haddaba socdo een wanaagga ula jeednay. Mowduuc kale oo la xidhiidhsan ayaan halkan ka soo jeedinayaa hadduu Alla yidhaaho. Mowduucay markuu nisoo gaadho waa inaad si fiican u fogeysaan, hadduu Alla yidhaho meel dheer gaadhsiisaan. Haddaba marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ayaan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Ciisaha ayaan salaamayaa, anigoo ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduucan waxaan kula hadlayaa beelweynta Ciise ayaan kula hadlayaa. Beelweynta Ciise waxaan leeyahay dhammaanteed, Ilaahay nicmooyin badan ayuu ni siiyey oon la soo koobi karaynin. Nicmooyinkaa ballaadhana Ilaahay ni siiyey waa inaad ilaalisaan ood adkaysataan. Dariiqadda aad ku adkaysanaysaanna waxa weeye inigoo Ilaahay u mahad noqo, Ilaahay u shukriyo, Ilaahay diintiisa si fiican u adkeeyo oo shukri la yimaado. Ilaahay nimcadaa markaad shukriyeega la timaadaan, uu nii sii ballaadhini, uu nii xafidi, uu nii darayo dhabayaa. Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka waa ka ku yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad mahad naqdaan ood Ilaahay u shukridaan, Ilaahay wuu nii sii biirinayaa nicmooyinka. Haddiise aad ku gaalowdaan ood ka fogaataan ood ka madax adkaataan, Ilaahay waa inaga qaadayaa buu yidhi. Ummad kasta ayuu sidaa ku leeyahay oo shukriga Ilaahay gudan weydo. Nicmooyinka Ilaahay u nisiyey waxaa ka mid ah nimcadda midnimada ayaa ka mid ah, oo maanta midnimada aada haysato adigu xoog kulama imana, Ilaahay ayaa ku siiyey, waa inaad adkaysato. Waxaa ka mid ah nicmooyinka nimcadda muwaafaqada iyo kala dambaynta, Ilaahay baa ku siiyey, darayo dhaboo Ilaahay u shukri. Waxaa ka mid ah nimcadda dowladnimada ayaa ka mid ah, Ilaahay baa ku siiyey. Saddex dowladood ayaad maanta ka mid tahay, adigoo iskaaba dowlad isa iska ahoo Saldanatul Ciisa Ashacbiya ah, saldanada ballaadhane Ciisaha adigoo ah oo boqortooye iska ah, haddana saddex dowladood ayaad ka tirsan tahay. Waa nimcad Ilaahay uu ku siiyey. Saddexdaa dowladoodba waa inaad wanaagooga aad ka shaqayso oo dadka joogo aad si wanaagsan ula noolaato oo wax alla wixii dan u keenay aad ka shaqayso. Nimcadda dowladnimada ayaa ka mid ah. Nimcooyinka kale waxaa ka mid ah nimcatu alamni wassalaam, nimcadda nabadgelyada uu Ilaahay ku siiyey waa nimcad. Waxaa kaloo ka mid ah nicmooyinka nimcadda risqa, risiqa iyo khayraadka ballaadhane dhulka aada joogto yaallo ayaa ka mid ah, iyo nimcooyin kale oon la soo koobi karaynin. Waa inaad intaasoo nimcadadood aada ilaalisato, waa inaad wanaag ku ilaaliso. Wanaag ayaa nicmooyinka lagu ilaaliyaa, wanaag ayaa lagu ilaaliyaa. Marka waqtiga iminka joogo dadka badankiisu, dhallinyarta ha u badnaatee, meelaha barhkood afxumo ayay ka sameeyaan. Waxyaabaha la tuurtuurahoo xajiin ahoo xasarada ayaa laysku tuurtuuraa. Nimcooyinka Ilaahay ku siiyey waxaa ka mid ah nimcada arsaaqda iyo khayraadka ballaadhan ee Ilaahay uu dhulkaaga u dhigay ayaa ka mid ah. Waa inaad ku ilaaliso Ilaahay ood la xidhiidho ood awaamirtiisa qaadato, wixii uu kaa reebayna aad ka tagto ayaa nimcadaa kuu ilaalinayso hadduu Alla yidhaaho. Haddaba iminka xaflad ayaad Dhiganaysaa xafladdaasi waa farxad. Farxadda maxaa dhalay? Farxadda sida xaqiiqda ah waxaa dhalay xeerkaagii taariikhiga ahaa oo adduunku aqoonsaday, taariikhdaadii oo la qiray. Kol haddii ay halkaa taariikhdaadii oo la qiray farxaddu ay ka socoto, waa inaad farxaddaa ilaaliso, waa inaad ka ilaaliso wax alla wixii shaashaynayo ee kharbudayo ee dhib u keenayo, waa inaad ka ilaaliso. Haddaba xeerku muxuu wadaa? Xeerku raganimuu sidaa, kala dambayn buu sidaa, garqaadid buu sidaa, wax wanaagsan buu sidaa, dulqaad buu sidaa. Waxaasoo dhan inaad ma garanaysaa dhulka uu kaaga dhaca maayo, waa inaad si fiican ku ilaaliso oo dulqaadaad ku ilaaliso ood raganimo ku ilaaliso oo dadka walaalaha ee jaarka ah soo jiidashadooda aad ku ilaaliso. Hadalka murtidiisii wanaag waa inaad ku ilaaliso, dhibaato laguma ilaaliyo. Wixii dhib keenayo oo dhanna waa inaad ka fogaato. Haddaba biladdaa adduunku uu ku siiyey ee Soomaali oo dhan ay ku siisay inaynan noqonin bilad yacnaa boodhka ku dhacdo oo dhib keentay, inaynan noqonin, ka ilaali, Ilaahay kama dhige, inaynan naga noqonin biladii odayga Abiil la siiyey ee dhowr cisho dabadoodna meesha kala martay, inay naga noqonin. Waa inay meel fiican marto, waa inaan kala dambaynta ilaalinno, waa inaan madaxdeenna oo ogaas u horreeyo aan ka amar qaadanno, waa inaan kala dambaynta ilaalinno. Howlahana dee waa la kala leeyahay oo dad baa howlaha maamulayo, inteenna kale ee la maamulayo waa inaan amarka qaadanno oon wanaagga ilaalinno hadduu Alla yidhaaho, iyo anshaxa iyo adaabta waa inaan ilaalinno. Taa halkaa baan ku dhaafayaa. Waxaan kelmado gaaban ka odhanayaa walaaliheenna kale ee Samaroon ayaan kelmado gaaban ka odhanayaa. Beesha Samaroon waa beel sharaf leh, waa beel qiimo leh, waa beel karaamo leh, waa beel aan walaalanahay, waa beel aan siba ku kala maarmaynin. Ilaahay ayaa meel midana dhigay. Ilaa saacadda qiyaamuhu ay dhacayso, laba qof hadday ka nool yihiin labada beelood, ayakaa dad iskugu dhow, halkaabay isgarab joogayaan. Mar hadday kala maarmaynin, waa inay wanaag ku wada noolaadaan, waa inay gacmaha isqabsadaan, waa inay dhulkoogaa cawlana iminka ay isku haystaan ay khayraadkiisa u jeestaan, oy barwaaqeeyaan oo halkaa ay wanaajiyaan. Haddaba walaalaha Samaroon waxaan leeyahay oon ka leeyahay, ee dad tiro yar oo beesha Samaroon aan wala matalaynin oo dana yar oo gaara leh weeyaan waxa buuqa samaynayo. Isku wala duuduub. Beesha Ciise waxay leedahay, haddaad nacaybo ma muujinaysiin ood Ciise nacaysiin, annagu waani jecel lahay, walaalihiin baan nahay, meelba kuma kala maarmayno. Sidaas ogaada, sidaa ogaada. Samaroon iyo Ciise iyaka ayaa dad iskugu jiro, waa dad iyakaa iskugu xigo, dad iyakaa iskugu xigo, iyakaa iskugu dhow, iyakaa jaar ah, iyakaa badankoogu isdhalay. Waa hadalka runta marka laga sheego eenan dhanba loo leexleexinin. Meel ma kala tegaysiin, ama iscaaya, ama is ammaana, ama isjeclaada, ama kala dududa, meel ma kala tegaysaan. Kol haddaad meel kala tegayn, caqliga wanaagsan ha shaqeeyo. Waxaan kaloo sheegayaa beesha Ciise, xaflad baan dhiganayaa maahine dee dagaal baan keenayaa ma maqal. Dad dhalinyaro oo meelaha dee hadalkooda iska yidhi iska jiraan, laakiin dad waaweyn oo odayaal ah oo leh dagaal baan keenaynaa dhagahayguma maqal. Xaflad baan dhiganaynaa waanan dhigaynaa baan ka maqlay.
Xafladdaas dowladda Somalilandna ammaankeega ha sugto, dadka ha soo dhoweyso. Xafladdaasina si walba way ku dhacaysaa. Annagoon hubsidan oo faramaran ayaan xafladdana imanaynaa waan maqlay. Waxaan maqlayaa rag waaweyn oo odayaal ahoo barhkood shir jaraa'id qabtay oo meelo badan ka hadlayo ayaan arkayaa. Ta ugu sii fool xumayd ee aada u naqnaydeen, yacni aada ula yaabay, waxaa ka mid ah maalintii dhaweyda gabdhaha dibadda loo soo saaray ee mudaharaada la yidhi ee ay gabdhaha gambadu ka wala dhacday, madaxa marada cas ay ku xidheen. Arrinkaasi arrin Soomaali dhaqan u leedahay maaha. Raggu wuxuu doonaya hays yidhaaho inaa gabdhaha xaafadaha loogu galo, sodohaha la soo saaro oo la yidhaaho kaalaya cayda intiinniibaa hadhee, kaalaya ku biirsada. Wax meesha yaallo oo ma garanaysaa naga dhexeeyo dhaqana maaha. Gabdhaha sodohaha ah ee sharafta leh inaad dibadda loo soo saaro oo Ciisaa dhul niga qaadanaya, kaalaya caytaba oo halkaa cayda ka dira oo intiinniibaa hadhee dhammaystira la yidhaahdo, wax nagu habboon maaha, wax meesha noo yaalla maaha. Sodohahana waxaan leenahay aad baan inii sharfinaynaa. Dhul la qaadanaya ma jirto. Dhulku waa dhulkeennii, dad walaala aan nahay, waa la wala deganaanayaa. Wixii aan hayno waa waxaan wala leenahay. Heello iyo ciyaar unbaa lala yimidaye, heellada aan iska wala ciyaarno oo innaguna tiinni kolka dambe iskala yimaado. Meesha dee heelliya farxad ay jirtana dhibaata ma jirtae, waa wanaag, ma garatay? Marka raggaas gabdhaha dibadda u soo saaree gabdhihii noo xeedhayn lahaayee, na soo dhaweyn lahaayee, heellada ciyaari lahaayee, ma garanaysaa, kuwa dhallinyartaa wixii calaf Ilaahay u kala qorayna halkaa lagu kala qaadi lahaa, raggaa dibadda u soo saaray waad khaldanteen. Gabdhaha dib dambe ha u soo saarina. Ciisa colaad soo wadada ka daaya. Ciise waxba ma soo wado, wanaag buu soo wadaa, qurux buu soo wadaa, jacayluu soo wadaa, waan uni jecel yahay. Jacayladaasina weligeed bay jiraysaa hadduu Alla yidhaaho. Wax xumaanay ma dhacayso. Kuwa yar hadhadlayana Ilaahay dabaysha ha ka raaciyo, waxaa dabaysha Ilaahay ha ka raaciyo. Wanaag baan isku ognahay, wanaag baan nii rajaynaynaa. Ilaahay inuu noo dambe dhaafo oo waxyaabahaana naga saamaxa ayaan rajaynaynaa. Dhulkeennoo barwaaqa ayaan rajaynaynaa. Jannada Allaha nagu kulmiyo. Dhulkeenna Ilaahay ha noo nabad yeelo, madaxdeenna Allaha nabad yeelo. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.